Cusub bilownay sanad cusub oo sanadkii islaamiga ahaa ee hijriga ahaaya, oo aynu soo tilmaannay taariikhdiisa sida uu ku bilaabmay khudbadda aynu kusoo dhegaysanay. Sanadkaa isaga ah waxa uu leeyahay asraar, macnaa hijradu laha asraar. Sababta loo sharciyeeyey ama aan idhaahnay hijradii nebigaba ay ku timi calayhi salaatu wasalaam xikmaday leedahay. Xikmadahaas waxaa ka mida liyastariixa almu'minuuna min adiyati alkufaar, dadka gaalada ah si ay dhibkooda uga raaxaystaan, muslimiintu ay uga raystaan. Waxayna xusuusinaysaa hijradani dhibkii haystay Nebi Muuse calayhi salaam ee uu ka hijrooday, ee uu ka dagaalamo, uu ka difaac galay nasriga Ilaahay isagoo kaashanaya, iyo dhibkii haystay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ay ka hijroodeen, ay ka dagaalameen, ay difaac ka galeen. Sidaa daraaddeed ayaa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tegay Madiina. Wuxuu arkay nimankii Yuhuudda ahaa oo soomaya maalinka Muxaram, waa bishan 10-keeda, Caashuuraa loo yaqaano. Asxaabtu weydiiye, wuxuu muxuu ahaa maalinkan? Iyagii baa la weydiiya, waxay idhahdeen waa maalinkii Ilaahay Nebi Muuse Fircoon uu ka badbaadiyey ee Fircoonna uu halaagay, Nebi Muusena uu badbaadiyo, oo saasaanu soomaynaa, farxadaanu badbaadadaa Nebi Muuse ku faraxsannahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: ana axaqu biMuusa min haaulaa'i, calaa macna xadiid, kuwan anaa Muuse uga dhow. Fasaamahu wa amara bisiyaami, markaasuu soomay, asxaabtiina wuxuu faray inay soomaan. Waqtigii hore Ramadaan ka horraysayna soomka maalinkaasi waajib buu ahaa. Ramadaan baa waajibnimadii lagu nasakhay, isaguna sunnu ku hadhay. Sidaa daraaddeed ayaa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam badbaadada Ilaahay uu badbaadiye Nebi Muuse ayuu ku farxay, iyo cadowgii uu adhaxda ka jebiyey, iyo Ilaahay oo u hiiliye awliyadiisii. Waa xusuusuu xusuusanaya Nebigu calayhi salaatu wasalaam nasrigii Ilaahay isagaba u siiyey. Marka maalinkaasi camalada inoo yaalla ayuu ka mid yahay ayaamaha soo socda, iyadoo marka laga soo tiriyo Arbacadiina uu ku beegmayo maalinkaasi Jimcahan jimcihiisa. Waxaa kaloo nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam in nebiga loo sheegay inay nimankaasi soomaan oo maalinka ay aada ugu dadaalaan. Markaa wuxuu uhi: waxaan ku dari doonaa insha Allahu haddaan noolaado sanadka soo socda maalinka sagaalaad baan sooma. Marka halkaa ma gaadhin nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadkii soo socday. Waxaa markaa sunnaa bay leeyihin culimada xadiidkaa saxeexa iyadoo la daliishanayo in maalinka sagaalaad iyo ka 10aad laysku daro. Marka maalinta Khamiista iyo maalinta Jimcaha ayaa uu ku beegmayaa soomkii sagaalaad iyo soomkii 10aad usbuucan soo socda. Labadaba in la israaciyaana waa sunni. Jimcaha soominadii xadiidku uu yidhina ma soo gelaya soomkan mashruuca ah, wuxuuna la diidanaa jimcaha in lagu gooni yeelo soom aan mashruuc ahayn oo mutlaqahoo sunno ah. Soocaan waxaan uga soom waxaan uga jeedaa mutlaqahoo sii daysan oo waqti cayiman lahayn. Laakiin haddii uu ku beegmay Cashuuraa jimcihii, waa la soomayaa bay leeyihin culamaau fuqahada iyo muxadisiinta. Waxaa markaa halkaa ka muuqanaya dhibku inuu soo gaadhayo dadka muslimiinta had walba. Markaynu dib ugu noqonno caalamulislaami sanadkaa ina soo dhaafay, qaybaha kala duwan ay leeyihiin, waxaa la odhan karaa tiro ku dhow boqolaal kun ku dhowaan karto, tobannaan kun dhaafaysa ayaa laga laayo gaaladu ay ka dileen, hadday tahay Afghanistan, Ciraaq, Yeman, Suuriya, Masar, isku wada dar. Dhibka soo gaadhaya muslimka maanta, dabka ay gaaladu ku dhex shideen ama iyaga ay isku direen ama iyaguba ay laynayaan, waa dhib soo jireen ahaayoo soo socday, laakiin mudan inaan lana quusanin, dadka muslimiintiina ay sabraan, dadaalna ay sameeyaan, oo cadowgoonana ay iska difaacaan, iyaguna ay midoobaan, diintoodii iyo dalalkoodana ay u dagaalamaan. Hijradu, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka diyaarinaya ayaa laba hijruu sameeyo. Xabashida ayuu laba jeer u diray asxaabtiisa ridwaanullaahi calayh, si ay usoo diyaargaroobaan oo iimaankooda ay usoo dhisaan oo asaaska dowladda islaamka ay u noqdaan.
Asaaska xikmadaha ama asraarta waxaa ka mid a hijrada litajida dowlat lislaami ardiyatan wa mu'ayidiin, si ay dowladda islaamkee nebigu u dhisayaa u hesho dalkii lagu dhisi lahaa iyo dadkii ayidsanaa. Oo dowlad marka la dhisayo waa inay heshaa sanad daakhiliya ama sanad khaarijiya, cid dabadda ka taageerta ama cid gudaha ka taageerta. Ta miisaanka badanina waxa weeye cid gudaha ka taageeraysa in la helo. Markay yaraatay taageeradii Maka laga taageeraya, nimankii reer Maka ay diideen, baycu galay rasuulku sala allahu calayhi wasalam reer ansaareeda oo da'yar u badnaa ayuu heshiis la galay inuu u hijroodo Madiina, dowladda ay soo dhoweynayaan, ubadkoodii iyo ooryahooda waxay ka difaacayaanna ay ka difaacaan. Saasuu ku hijrooday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Idan markaa dadka waa in loo diyaariyaa inay diintooda difaaci karaan, dowladdooda islaamkana ay fahmaan macaanka ay leedahay oo ay u dagaalamaan, ay u difaacaan, sidaa nabiguba calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa uu ugu dhisay dowladda islaamiga, ardiyadaana ay u heshiya dhulkaa. Asraarta waxaa ka mida hijrada liyuujada mujtamac daa tarbiyatin diiniya, si loo helo dad rabaysan oo gaalka neeftiisa sunta ka durugsan oo daarul islaam helo, daarul xarbiga ka durka. Ilaahay baa ugu manno sheegtay inuu shacbigaa iyo mujtamaca qiimaha badan ee asxaabta qarniyada u fadli badan diyaariyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Waa rasuulkiioo diyaarinaya asxaabta Maka ku soo diyaariyey si ay sabir badan u yeeshaan, Madiinana waa ku diyaariyey. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Waxaa ka mid ahaa asraarta hijrada ku jirta istiqlaaliyatu lmuslimiin, inay dadka muslimiintii noqdaan dad mustaqila oo dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda iyo go'aankooda u madax bannaan. Ila haymanaa lagu hayay oo dushaa lagaga fadhiyo, Makaa lagu dhibay. Markuu nebigu halkaa tegay calayhi salaatu wasalaam, waxa uu noqday ka isagu heshiisyada ummadaha kale la saxeexaya, maganta siinaya, sida Yahuuddii oo kale heshiisyuu la saxeexay, isagaa markaa muwaadinkii labaad ka dhigay, isaga ayaa markaa waxa ay u go'aamiye ay ku soconayaan. Sidaa daraaddeed baa Cumar bnu Alkhadaab, Allaha ka raali noqdo, markii uu doonayay inuu taariikhdan hijrada jideeyo, asxaabta ayuu shiriyey. Waxaa la isweydiiyey oo laga tashaday halkaynu ka bilaabaynaa, taariikh ma samaysan karnaa? Haabaa la isla go'aansaday. Taariikhda halkaynu ka bilownaa? Waxyaabo badan baa la isweydiiyey: dhalashadii rasuulka, dhimashadiisii, goortii lasoo diray, waxyaabo badan baa la isweydiiyey. Waxaase lagu go'aamiyey inaan taariikhda kristankala la raacina miilaadiga maanta loo yaqaano, nimanka la yidhaahdo majuusta ama dabcaabudka iyo farisiyiintana la raacin, dhalashadii iyo dhimashadii rasuulkana laga bilaabin, laakiin laga bilaabo hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cumar wuxuu ku sababeeyey waa maalintii Ilaahay uu kala saaray xaq iyo baatil, dowladda islaamkuna cagaha ay isku taagtay, miisaankii dadka muslimiintiina uu cuslaaday ee iftiinkii caalamka u bilaabmay. Sidaasiibaa markaa lagu qaato go'aankaas lagu hirgeliyey. Halkaynu ka bilownaa bilaha ayaa la isweydiiyey. Qoloba waxbay soo bandhigeen, Ramadaan, khayru. Waxaa lagu go'aansaday Muxaram in laga bilaabo, bilaha uu Qur-aanka kariimka ay sheegay 12-ka hilaaliga ah oo Muxaram ka bilaabmaya, oo arkaanu islaamkii dadka muslimiinta ay usoo dhammaystirmeen soomkii iyo xajkii. Taasi markaa waxaa ka dhalanaya dadka muslimiinta inay fikirka asxaabta iyo go'aankooda ay ku ijmaaceen qaataan oo diin ah oo Qur-aanka iyo sunnadaba ay kaga dayanayeen iyo salafkii saalixa ah. Way aad bay u yar tahay caalamulislaami cid tirsata maanta taariikhdii hijriga. Taariikhda miilaadiga annaas yacrifuuna kullu, dadkao dhan waa wada garanaya ta miilaadiga. Maanta sanadku waa kuma, bishu waa tuma, maalintu waa tuma, islaanta miyiga joogtaa kuu sheegaysa. Waxaa laga yaabaa taariikhdii hijriga ahaydna ninka sheekha haddaad weydiiso inuu yaro fikiro ama kaalandarka iyo tawqiidka iyo eega saacadda iyo dhibka inagu dhacay weeye. Asxaabtu waa kuwa iska diiday inay miilaadiga wax ku tirsadaan oo istiqlaaliyadii, manaa hijradu waxay keenaysa dadka muslimiinta inay mustaqil noqdaan, dowladooda, taariikhdoodana waa inay Asraarta ku jirta waxaa ka mid ahaa liyatawakala almuslimuuna fii iqaamati sharcihim wa jihaadihim, si dadka muslimiintii shareecadooda ay ku dhaqmi karaan. Oo intaad gaalag joogta ama uu kaa awood badan yahay, ma suuragal aha kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu calayh wasalam in waaqica nololeed laga dhaqangeliyo. Ma oggolaanayaan intay kaa awood badan yahay, jihaadkana ma oggolaanayaan. Sidaa daraaddeed ayaa wakhtigii 2 sano markii la marayaba waxaa bilaabmay yowmu lfurqaan inuu Ilaahay xaqiijiyo subxaanahu wa tacaala: wamaa anzalnaa calaa cabdinaa yowma alfurqaan yowma Badr. Candhuuftoodii bay gaaladu dib u liqeen, cabsidiina way ku sii badatay, cadowgiina halkaasaa laga guulaystay. Masaladaas waa sirta la xidhiidhee ku jirta, asraarta ku jirta way hijrada. Waxaa se mudan, walaalayaal, inaynu dib u eegno sanadkiina dhaafay, wa an nuxaasiba anfusana qabla an tuxaasab, nafteennii aynu xisaabinay intaan layna xisaabinin ka hor, oo aad isweydiiso: talow sanadkan imise qof oo ehelkaaga ahaa, asxaabtaada ahaa, macaarifta taqaanay ahaabaa ka dhaqaajiyey oo libdhay oon fursad u helaynin camal dambe? Adiguse kuwaa miyaad ka duwantay? Soo ka daba tegi maysa? Maxaa sanadkan injaazaad horumar ah ee aad fulisay diintaada iyo aakhiradaada iyo u dhowaanshaha Ilaahay? Inuu addoonku xisaabtamo wey oo uu ogaado wakhtiga aynu maraynaa inuu yahay fursad Ilaahay uuna siinayo. Huwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Khilfa, wakhtiga Ilaahay wuxuu ka dhigay mid isbedelaya, oo haddii fursaddan aad dayacday mid kalead ka gaari kartaa, wixii kaa tegay mar kalead qallayn kartaa. Markaa wakhtigaa inaynu ka faa'iidaysano oo aynu Ilaahayna ku mahadnaqno, caabudnana subxaana wa tacaala. Waxaynu ogaanaynaa wakhtigu iyo ayaamahayna maraya, sannadahayna maraya, toban tobanka ku dhammaanaya, caqdi caqdi, 10 sanaad tegay. Marka hore waa bilo, sannado, tobannaan sano, saasay ku soconayaana ku dhaafaya. Waa nicmooyin Ilaahay uuna siinaya. Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Liiska nicmooyinkii ku jiraa waqtigu. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau uhi: nicmataani maqbuunu fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Faraaqu ku daray waa waqtiga. Laba nicmo oo dadka in badan oo ka midi qaafiliinka waa kuwaa dadku mafrishka iska fadhiista, waa kuwaa kursiga iska fuulay, waa kuwaale wakhtigaan ku dilayna, waxaanu qabanaynaa wakhtigaan isku dhaafinaynaa. Nicmadii Ilaahay uu siinaya subxaana wa tacaala. Waa inaynu ogaanaa wakhtigu kiisayna dhaafaa inaan laynoo soo celinayn. Xasanulbasri baa waxa uu leeyahay: maa min yawmin yanshaqu fajru ilaa wayunaadi ya bna aadam ana khalqun jadiid wa calaa camalika shahiid fatazawad minii fainii amdii walaa acuud. Tusaalu soo qaaday imaamkaa weyne caabidka ahaa, zaahidka ahaa Xasanulbasriya. Waxa uu leeyahay maalin wal oo waagu baryada wakhtigaas waa hadlaya, qofka bani aadamkaa buu la hadlaya. Waxa uu leeyahay: khalqi cusub baanay, camalkaagana waan arkaya, iga sahay qaado. Fa innii amdi walaa acuud, waan tegayaa, soo noqon maayo. Waa run, maalin heblaayo la idhaahdo oo tagtoo soo noqotay ma jirto, meel kale maalin kalea buuxiye meeshiisa. Nin shaacirada waxau uhi: innaa lanafraxu bilayaami naqtacuha wa kullu yawmin madaa yudnii min alajali ma min camalin qabla almowt wakun facmal linafsika qabla almowti mujtahida fainama alribxu walkhusraanu fi lcamal. Waxaynu ku farxaynaa maalmaha tegaya. Macnaa qofku arrin yaroo adduunyuu qiimaynaya, markaasuu isleeyahay intaasoo bilood baa kaaga hadhay, ha ku dhaafto, ha ku dhaafto. Maalinkaa tegayaynu ku farxaynaa. Maalin wal oo tagaana yudnii min alajal, wuxuu kuu sii dhawaynayaa geerida ayuu kuu sii dhawaynaya. Dadaal oo naftaada camal u samee, khasaaraha iyo faa'iidaduba camalka ayay ku jiraan. Waxaa markaa laga maarmaanaya inaynu fursadaha ka faa'iidayno. Sida cimriga Ilaahay uu ku barakeeyo ku dheereeya waxaa ka mid ah an tastafiida min alfuras, inaynu fursadaha ka faa'iidaysano, sida fursadaha waqtiyada fadliga badan oo kale, habeenkii gelinka dambe, waqtiga la sujuudsan yahay, jumcaha, soomka, maalmaha fadliga badan ee sunnaha ah. Waa inaynu ogaanaa waqtigu inuu yahay saddex: mid tegay iyo mid soo socda iyo mid jooga. Kii tegayna dhaaf, ka soo socdana inaynu gaari ma garanayno. Raasamaalkeennu waa inta ku hor taalayna.
Sidaynu u xisaabtamayna in wakhtiga uga faa'iidaysanaynaa waa sidaa arrintu, laakiin maaha sanad baa tegay, mid cusub baa soo galay, waa loo dabaaldegaya, loo farxaya. In loo dabaaldegoo la istahniyeeyaa sunno maaha, hadigii nabigana maaha calayhi salaatu wasalaam. Xataa sanadka hijriga wakhtiga la ishambaliyeeye la dabaaldegaa wuxuu ahaa labada ciidood ee dadka muslimiinta ay leeyihiin. Sanadkanna waynu sheegnay wakhtigii rasuulkaba inaanu jirin. Taariikh baa lagu tirsanayaa, cibro iyo casharo iyo diyaargarowna waa laga faa'iidaysanayaa. Sida loola noolaanaya wakhtigee loo fahmayaa waa sidaas wey. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaaba. Rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin, allahuma ansur almustadcafiina fi kulli makaan ya arxam alraaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.